Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa kusoo laabatay sidii hore kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka dhaceen dagaalo iyo dibadbaxyo. Wadooyinka Beledweyne iyo goobaha ganacsiga oo haawinaya ayaa markan camiran, bulshadana waxay xilligan ay dareemayaan deganaanta inay udub dhexaad ay u tahay nolosha. Waxaan u guurgalnay saameynta ka dhalatay muddadii shaqaaqooyinka ay ka jireen Beledweyne iyo saameynta ay dareemeen dadka wadooyinka hareerahooda ku ganacsada iyo wadayaasha mootobajaajta.
Shaqada maalintii shaqaysan jirtay kama soo galayso, waxyaalaha heli jirtay kama soo galayaan. Waxa waaye marka shaqo oo xanimo waa taqaanaa, qof ganacsata oo yoomiya wax raadsan jiray oo wixii ka baqdeen say taa waa taqaanaa, adiga aad dareemaysaa oo magayna. Marka magaalada mashquulka labagii beri la haystay, aniga waa iska dhex jooga meesha hadda, marna albaabtan furay, marna waa xiraa, martii lasoo qaylay waa xiraay, martii mataqaanaa ay ummaddu ay xoogaa iga culays iga dan waa furaay. Ganacsigaydu mid caadiya ma ahayn.
Anigana bajaajle ayaan nahay. Waa kaa shalay iyo habeen hore iyo daraad habeen ka horrey meel marna waa wayne, meel walba geed, dhagax, xabad. Intii dhimatana Allah u naxariisto. Haddana alxamdulilah, saaka magaaladu waa noo shidan tahay. Waxay saameyn nagu yeelatay qotolquluubkii maalintii aan raadi jirnay oo bajaaj aan ka raadi jirnay, ciidamadii dartood iyo ishorfadhiskii ayaa xaafadahana geliyey, meel luuqoo marnana waa wayne.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ayaa dhankooda ku baaqay in laga wada shaqeeyo xasiloonida magaalada, lagana fogaado wax walba oo keeni kara kacdoonka bulshada.
Caqliga saliimka waa inuu taliyaa. Xabadu wax ma keento, xabadu waxbay qorta ka goysaa maan, xabadu wax ma keento. Marka waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka inay nabad iyo aslax baynaas ku soo dabaalaano yaan ka codsanaynaa, iyo maamulka meesha ka jiro inay nabad ku soo dabaalaano, ay xal keenaanay, aqligooda oo shaqeeyo. Odayaashu intaasaan ka codsanaya iyo maamulka ka jiro gobolka Hiiraan.
Cid kasta ee gar iyo gardarro isku haysana la wada hadal siiyo, la ogaado waxa ka maqan, ee aan dhiilo colaadeed iyo hanjabaad colaadeed aan miidiyaha la isku marsiin. Dadkana waxaan ugu baaqayaa, caaydu ragay kugu dirtaa, rag kaama celiso. Waa qodobka aan leeyahay mar kasta: caayda rag bay kugu dirtaa, rag kaama celiso. Yaan la caaytamin, yaan aflagaado la isku marsiinin, nabad ha laga shaqeeyo.
Waxgaradka magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay tahay waxaanan la aqbali karin waxyaabihii ka dhacay Beledweyne, si wadajir ahna meel looga soo wada jeesto waxyaabaha dhibaatada ku ah bulshada.
Xabadu xal ma keento, xabadu xal ma keento, xabadu waxay dishaa. Marka waxaan codsanayaa maamul ha noqoto, dhaqanka ha noqoto, waxgaradka ha noqoto, aqoonyahanka ha noqoto, dhan kastaba ha noqoto. Waxaan codsanaynaa in haddii Eebbe idinkeeda leeyahay nabadgelyo wax dhaamo ma jiraan. Gobolka Hiiraan nabadgelyaan u rabnaa. Wixii naga maqanna haddii Alle ku reeya annaga codaan ku raadsanaynaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.